Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantii meel walba joogtiin. Taxniin waan la socday rabaa inaan ii dhammaystiro qaybtiisa ugu dambeysay saaxiibayaal. Midda kale, asxaab badan ayaa iisoo qoraya enemy magacyadooda. Markaad darteen enemy noocee nii bilaabaa, enemy ugu codka badnaada ayaa nii bilaabi doonaa. Qaybtan waa qayb xamaasadeeda wadato. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin dagaal iyo waxeeda dhan way wadataa. Marka intaa video nii bilayn, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu dhastaa channelka soo booqatay, channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaamaysaa qaybta hore meesha inuu joogtay. Muun ayaa bilaabay inuu sheegay dhammaantood inuu dili doono, wuxuuna sheegaya hal maalin inuu kusoo gabay doono. Markaasaan arkayna inay naxayaan. Muun wuxuu bilaabay inuu sii bootay, isagoo sheegay in haddeertan uu lugta hoostiisa oo ka hoos mari doono, isagoo bilaabay inuu sheegay in cagihiisa oo ka hooseeyaan. Markaasaan arkay inuu awoodiisa isticmaalayo. Boqorka ayaan arkayna inuu kaxanaaqay, wuxuuna kusoo diraya ciidamadiisa. Laakiin Muun wuxuu bilaabaya dhammaantood inuu dilo, isagoo bilaabaya inuu isticmaalo awoodiisa. Markaasaan arkayna ciidamada mid ugu awood badan xitaa in loo soo diray, laakiin si fudud ayuu ku dilaya. Halkaasaan arkayna boqorka dahabka inuu kaxanaaqa, wuxuuna bilaabaya inuu ciidamadiisa oo kusoo diro. Dhammaan wuxuu isku daya inay kusoo goodaan, laakiin mid kasta waxaan arkayna Muun si xun inuu u garaacay, wuxuuna bilaabay inuu ku raaxaysta. Xitaa waxaan arkayna inay ka baqayeen ciidamada, waayo Muun ciidamada si uu dilaa waxay si naxariis dara ah. Ciidamada dahabiga waxay bilaabay inay ka baqaan Muun indhiis, waxaan arkayna casi inay ka dareemayeen. Markaasaan arkayna boqorka inuu xanaaqa, wuxuuna dhahayaa qofkii dilo oo dhaa Muun oo dhaa waa marinaya siinaya oo dhaya. Dhammaan ciidamada waxay isku daya inay soo weeraraan, laakiin Muun waxaan arkaynaa inuu kii dara, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa seefta, isagoo haddatan ku dara awoodda ongaga ee simbirta. Markaasaan arkaynaa inuu kusoo weerarayo, laakiin waxaan arkaynaa gabadha in la yaabayso dadkan si loo garaacay, jugta xoog ayay dhacaysaa. Markaasaan arkaynaa Muun inuu ku raaxaysanayo dhammaantooda. Xitaa waxaan arkaynaa inuu ku joogsanin Muun. Muun markuu seeftiisa hoosaan u xaray, waxaan arkaynaa in weysan ay noqonayso wala dhiig. Sidoo kale boqorka dahabiga xataa uu yaabaya, waayo xitaa qasrigiisa wuxuu noqday wala dhiig. Muun wuxuu ka dhaawacay 140 ciidan, halkaasoo bilaan oo yaa xigo oo dhaa qoorta laga jaraya. Markaasaan arkaynaa ciidamada inay ka baqayn, laakiin waxaa loo soo diraya macalinka weyn ee simbirta, kaasoo awoodiis aad u sareysa, waxaan rabaa hadeerta inuu dilo Muun. Markaasoo bilaabay inuu sheegay cunuga inuu soo gabay doono. Boqorka la hadlaya, waxaan dhahayaa boqorka wuxuu dhahay waa inaad ku guulaysataa oo dhahay wiilkani. Laakiin macalinka simbirta la hadlaya boqorka dahabiga wuxuu dhahaya ani aad waa dagaaltamin oo dhahay, waa inaan ku dagaaltamno oo dhahay buurta barafka oo dhahaya. Boqorka oo ka aqbalaya, wuxuuna bilaabay inuu soo qaatay si ciidamadiisa waxay bilaabeen inay soo weeraraan. Macalinka wuxuu bilaabay inuu la duulo macalinka simbirta. Tani waxay qorsiisa Muun ayuu u baaqaya. Muun markaasuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, isagoo hadeertan go'aansanaya dadka yarka meesha jooga inuu garaaco. Markaasaan arkayna inay bilaabeen inay soo weeraraan, laakiin Muun waxaan arkayna awoodiis aad inuu u sareysa, wuxuu bilaabay inuu garaaco ninka shimbirta. Ayaan arkaya inuu ka xanaaqo, wuxuuna kusoo weerarayaa baalisiisa. Inkastoo baalis ay aad u awood badnaa, wuxuu isticmaalaya awoodda jiniya, taasoo hadeertan aad u sareysa. Muun waxaan arkayna inuu la soo baxay ilo badan. Sidoo kale Muun xataa dhaawac ayaa la gaarsiinaya, laakiin Muun waxaan wax mala'aan. Markaasuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, waxaan isku fujinayaa ruuxaama. Halkaasaan arkayna inuu la dagaaltamo. Sidoo kale waxaan arkayna ninka inuu soo bixinaya jiniya awood badan, waxaan arkaya inuu kusoo weerarayo, laakiin Muun waxaan wuxuu bilaabaya inuu ka dhaawaco, soo hadeertan bilaabay inuu soo aado ninkan jiniga. Markuu arkay in hadeertan Muun oo hadda awoodiis aad u sareysa, aad ayuu u baqaya, waayo Muun hadda wuxuu isticmaalaya awoodda shimbirta daawiga iyo seeftiisa. Markaasuu bilaabay inuu dhammaantood oo jajaro. Ninkan shimbirta ayuu bilaabay inuu hadeertan oo qaatay, isagoo ka saaraya ruuxiisa iyo jirkiisa. Markuu arko waxaan arkaya ninkan aad inuu u naxay, wuxuuna go'aansanayaa si uu jirkiisa u badbaadiyo inuu isticmaalo awoodiisa dhan. Markaasna arkayna inuu isticmaalo, wuxuuna kusoo weerarayaa Muun. Muun waxaana arkayna in hadeertan garabka uu ka dhaawacan yahay. Gabadha markay aragta aad bay u naxaysaa. Dhammaan jiniyada meesha joogan waxay bilaabeen inay ku qaslaan, iyagoo dhahayan waa dhintay dhahayan wiilkani. Laakiin Muun ayaana arkayna inuu bilaabay inuu sheegay gabadha inay welwelin. Gabadhan markaasay weydiinaysaa ma fiican tahay. Muun ayaa sheegay inuu fiican yahay. Muun wuxuu soo aadaya ninkii shimbirta, markaasuu bilaabay inuu qoortiisa oo tusiyo. Dhammaan meesha dadka jooga waxaan arkayna inay ka baqayeen, waxayna dhahayeen wiilkan wuu halis badan yahay dhahayen, waa in loo calalaya ninka ugu awooda badan. Waxaana ahaa maroori weyn kaas oo lagu magacaabo Koko. Koko waxaan ogaanaynaa awoodiisa inay tahay markastoo dhaawac gaaro in jirkiisa uu soo bo'isa karo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu isku daaweey karaa. Markaasuu bilaabay inuu soo weeraro Muun. Muun wuxuu bilaabay ninka inuu ka rooro. Waxaana arkaynaa Muun uu qorse ka wato, wuxuuna raadinaya khasnada, laakiin ma arkayo khasnada. Wuxuu bilaabay inuu hadeertan oo ka fakado, laakiin marooriyan Koko awoodiis aad ayay u salaysay. Muun meel kastoo taga xitaa uu ka daba imaanaya, xitaa fursad ma siinaya Muun inuu qariirada fiiriyo. Laakiin Muun qorse ayaa kusoo dhacaysa, wuxuuna go'aansanaya in marooriyan oo daaliyay. Sidoo kale wuxuu isticmaalaya awoodiisa. Markaasaan arkaynaa maroori inuu go'aansanaya in loo dagaaltamo. Marooriga wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Muun. Markaas ayuu go'aansanaya in hadeertan uu isticmaalo awoodiisa artiska, laakiin marooriyan arkayna inuu isticmaalayo awoodda artiska. Markaasuu bilaabay inuu soo bixiyo Muun qoortiisa, isagoo sheegay inuu dilay. Dhammaan waxaan arkayna inuu ku farxay ciidamada dahabka. Markaasaan arkayna inay ku farxay in la dilo Muun, iyagoo bilaabay waa la dilay. Laakiin waxaan arkaynaa gabadha inay ka naxaysay, qalbi jab ayay dareemaysaa. Markaasay bilaabay saddex hadarta miga diseen Muun. Markaasaan arkaynaa in la taliyaa u farxay, wuxuuna dhahayaa aan ku kalsanayo oo dhaya ninka marooriga oo dhaya. Kadibna gabadhan aad ayay u xanaaqaysay, waxayna qabsanaysaa hubkeeda iyadoo hadeerta rabta inay la dagaaltanto. Waxayna soo xasuusanaysaa waqti quruxda badan ee lasoo qaadato Muun, iyadoo bilaabaysna dhahdo waa ina u arguday dhahaysaa. Laakiin waxaan arkaynaa ciidamada inay bilaabeen inay ku qoslaan, iyagoo dhahayaan gabarigii waxaa kasi qodi doontaa dhahayaan qasrigeena dhahayaan adiga dagaal laguma talagelin. Laakiin gabadhan qabsanaysaa burishkeeda iyadoo rabta hadeerta inay la dagaaltanto. Waxaan arkaynaa inay aad u careysan tahay. Markaasaa loo sheegay in loo sheego boqorka dahabka in hadeertan la dilo wiilka. Mid ka mid ayaan arkaynaa ciidamadiisna uu imaanaya boqorka dahabka, wuxuuna sheegay In la dilay wiilkii yaraa. Markaasuu bilaabay inuu aad u farxo, wuxuuna sheegaya in la weeraro macalinkan, isagoo sheegaya in hadeertan laga soo afjaro. Wuxuuna u sheegaya in hadeertan hal gabar bis oo hartay, halkaas gabadha la dili doono. Wadada Yongi oo dhaya qabna igama xigto oo dhaya inaa qasado oo dhaya. Kadibna baalkii weynaa Umroori oo Koko waxaan arkaynaa in loo sheegay in qasnada oo geeyay. Wuxuu soo aadaya dhankii qasnada. Ilaalaa qasnada ayaan arkaynaa inuu meesha joogo, wuxuuna weydiinaya maxaa halkan kasoo doontay, laakiin wuxuu sheegaya inuu dilay wiilka shaydaanka ah oo awoodda badnay. Markaas ayaa tusaya. Markaasaan arkaya inuu sheegay seefta inuu soo qaado, wuxuu rabaa in sayidkiisa u geeyo meesha. Baalkii ilaalaha wuxuu bilaabay inuu u madceliyo Koko, wuxuuna dhayaa awaamiin qaali ayaa keenta oo dhaya boqorka wuxuu kusii doona oo dhaya diid qaali oo dhaya, waxaana ka guulaysato oo dhaya wiilkaasi. Laakiin markaasaan arkayna Koko inuu ka codsanaya inuu rabo in hadda qasnada gudaha u galo. Waxaana arkayna inuu bilaabo inuu ka sugiyo, laakiin marka dambe wuxuu dhaya waan ku aaminsanayo oo dhaya maadaama boqortooyadana badbaadiso oo dhaya waa soo gali karta oo dhaya, laakiin wuxuu sheegay in waxba oo taabani. Markaasaan arkayna ninka ilaalaha inuu lasoo baxay furo, furahaas oo lagu furo qasnadani. Markaasaan arkayna Koko inuu bilaabo inuu fiiriyo, wuxuuna baranaya dhaqdhaqaaqa furaha. Waxaana arkayna ninkan inuu sheegay qof walba oo isku dayo oo dhaha furaha inuu qaato oo dhaha ma furi karo oo dhaya, meesha waxaa ku jirna oo dhaya jini halis badan oo dhaya, haddaa haddoo dhaya hal si aqlid oo dhaya, waxaa la yaabaa oo dhaya jiniyaas inay kusoo gagabeyn oo dhaya sida ugu dhaqsiyaha badan oo dhaya. Markaas wuxuu sheegaya in meel oo taabanin, laakiin Koko wuxuu bilaabaya in haddatan furaha oo xifdiyo, waxaana isticmaalaya dhaqdhaqaaqiisa si haddatan ku xifdinaya maskaxdiisa. Baalka Muruuri wuxuu yahay baal aqli badan. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun madaxiisa inuu bilaabay in haddatan indhaha uu kala furo, wuxuuna fiirinaya qasnada. Qasnada markii la furo waxaan arkaynaa in hore u dhaqaaqayo baalkan Koko. Koko waxaa la sheegay in meel oo taabanin. Kadibna waxaan arkaynaa ninka qasnada ilaalinaya wuxuu bilaabay inuu soo bixiyo awoodiisa, isagoo tusaya furahan awood uu leeyahay, wuxuuna tusaya wax walba meesha yaala oo dhaya way buuxaan oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya waxyaabo qaali inay ka buuxaan, waxaa lagu ogaa karaa oo dhaya furahan oo dhaya mid walba wuxuu dhaya sir gaar ay leedahay oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya meesha inay jiniyo badan ay ilaalinaya, waxaana loo baahan yahay oo dhaya inaad ka taxadartid. Kadibna Koko ayaa weydiinaya ninka meesha ilaalinaya su'aal, wuxuuna weydiinayaa haddii aan oo dhaya aado oo dhaya boqorka oo dhaya haddii noocaa ka codsada oo dhaya u qaalisan. Ninkan ayaa u sheegaya in haddii uu qaalisan ay taal meesha u sareyso, wuxuuna u sheegaya waxaa rabtaa ka dalban kartaa. Koko markaas uu siinaya hadiyad, wuxuuna sheegaya inuu qaato. Ninkan markuu furo waxaan arkaynaa inay tahay suntii oo dadka ku suuxayin. Kadibna waxaan arkaynaa Koko inuu bilaabo inuu soo dhaweeyo wejiga Moon. Markaasaan arkaynaa Moon indhaha inuu kala furay, baalkan aan arkaynaa inuu aad u naxay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Moon inuu lasoo baxay wejigiis rasmi si hadda jeexay jirkii Koko. Markaasaan arkaynaa inuu sheegay inay tahay awoodda tunta oo dhay ee jini saddexaad oo dhaya. Markaasaan arkaynaa baalkan oo naxay, laakiin baalka oo suuxaya. Moon wuxuu qabsanaya suntiisa isagoo bilaabo inuu meesha kasoo tago, laakiin Moon wuxuu soo qaadanaya geedka wax lagu furay kaasoo ah furaa. Wiilkan Moon hadda wuxuu damacsan yahay inuu qaato wax kastoo qaali ah meeshan yaal. Sidoo kale wuxuu raadinaya jirka uguwiisa. Markaasuu bilaabay inuu isticmaalo fura, laakiin waxaan arkaynaa waxyaabo badan oo arkaya Moon uu ku wareeraya. Sidoo kale wuxuu arkaya jir badan oo meesha yaalo. Moon markaas wuxuu isticmaalaya awoodiisa rabbaaniga, wuxuu raadinaya jirka awoodiisa meesha yaalo, isagoo hadda tan bilaabay inuu iskrool, laakiin wuxuu arkaya sawir aadaysa kaasoo leh awood sare, wuxuuna ka fahmaya xirfadda lafa adkeynta. Kadibna Moon wuxuu bilaabay inuu meesha uu ku raro, isagoo bilaabay inuu raadiyo qasnada, laakiin wuxuu arkaya weel iftiimaya. Kadibna wuxuu soo aadaya meesha, halkaasoo arkaya jir meesha yaal, laakiin Moon wuxuu ilaabaya jirka muxuu u iftiimaya oo dhaya sida dahabka oo dhaya. Markaasuu isweydiinaya ama u qaato oo dhaya jirka awowey oo dhaya boqorka dahabka, maadaama uu dhahay jirka awowey aad u xoog badan yahay. Nin kale waxaan arkaynaa macalinka shimbirta inuu la dagaaltamayo boqorka dahabka. Boqorka dahabka aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu sawir, laakiin macalinka shimbirta waxaan arkaynaa qorshihiisa inay tahay inuu muusiiliyo. Wiilka Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna arkayaa jirkan hadarta inay ilaalinayo jinyo aad u badan. Markaasuu isticmaalaya furaa. Furaa waxaan arkaynaa inuu hadeertan aad u sareeyo, laakiin Moon wuxuu isticmaalaya buuggaasoo akhriyay, isagoo hadeertan bilaabay inuu xirfadan oo ka barto. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu ka xifdiyay ninkan agtiisa. Markaasuu bilaabay inuu soo aaday isticmaalaya awoodiisa xawaaraha, wuxuuna bilaabay inuu ku furo furaa. Midda kale oo ah markasta afurtida Allah albaab Allah waxaa jiraan la jini xataa kusoo weeraraya Allah adoo furaha haysta Allah waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisid. Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa onkaga. Markaasuu bilaabay inuu xooli ku furo albaabka, isagoo hadeertan qasab ku fura, laakiin jiniyaha soo weerara, wuxuuna bilaabay inuu u gembiyo. Markaasaan arkaynaa jiniyaha inuu ku dhawaa inay qabtaan, laakiin Moon wuxuu guuleysanayaa in jirka awoodiisa oo qabsada intay jiniyaha qabsadan oon kasoo baxsamaysa. Halkaasaan arkaynaa jiniyaas inuu ku xigmaya. Moon markaas ayuu fahmaya awooddan waxay tahay. Markaasaan arkaynaa furaha si fiican oo isticmaalo, wuxuuna ku guuleysanaya waxyaabo badan inuu soo qaatay, isagoo hadeertan bilaabay inuu ku farxo. Laakiin Moon waxaan arkaynaa wax kastoo qaliin oo soo qaadanaya. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha in la dagaaltamaysa ciidamadan, laakiin waxaan arkaynaa inay daalayso. Markay daasana arkaynaa baalka inuu isku daya inuu caawiyo Diwiya, laakiin baalka Diwiya loo sheegay inuu caawiyo karin, waxa loo sheegay in bartiisa oo ka joogo, isagoo sheegay in xeerku uu jebin. Dhan kale waxaan arkaynaa Moon inuu arkay kataar qaali ah kaasoo darta ilaalinayan jiniya aad u badan. Markaasuu fahmaya halistoo leeyahay, laakiin Moon wax kastoo meeshan yaala inuu hadda tan oo ka tago marayo. Sidoo kale waxaa arkaya gacan awoodeed aad u sareyso, waxaana bilaabaya wax kastoo meesha yaala dhammaantood inuu soo qaatay, isagoo kusoo qaadaya boorsadan sixirka. Moon wuxuu isticmaalaya dheriga weynaad, isagoo hadda tan sameynaya sunta dadka ku suuxinaya, wuxuuna isticmaalaya kiniini ka hortaga isiga. Markaasuu bilaabay inuu gadaal oo sigto. In kale waxaan arkaynaa gabadhan oo daas hadartan waa isdhiibaysaa, laakiin marka waxaan arkaynaa qarax inuu dhacay, dhammaan dadka waxay bilaabeen inay fiiriyaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciidamada isku daya inay ka faktaan, laakiin sunta waxay sun aad u sareyso, waxayna raacaysaa hawada. Qof walbo meesha joogo waxaan arkaynaa inuu suuxayo. Markaasaan arkaynaa baalka inuu fahmo wuxuu dhaya. Moon ayaa soo noqda oo dhaya dabcadiisa ku xidhaysa haa Moon. Moon ayaa u mana wuxuuna siinaya kaniini inta hadartan sunta ay gaarin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo kiciyo, laakiin gabadhan arkaysa waxay dhahaysaa aniga Mariona ay dhahaysaa mise waa nasay Moon. Kadibna Moon ayaa u sheegay inuu nool yahay, wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyo, isagoo bilaabay inuu soo rooro. Dhankan waxaan arkaynaa boqorka dahabka in Muun macalinkiisna isla dagaaltamaya. Markaasaan arkayna inuu soo bixinaya gaalsana awoodiisa aad u sareyso. Dhanka waxaan arkaynaa jasiiradda dhan hadda inuu ku faafto suntaani, qof walba waxay saameynaysaa. Muun wuxuu isku dayay in doonta wad, laakiin waxaan arkaynaa inuu ogaanay in uu wadi karin Muun. Markaasuu isticmaalaya awoodiisa xariga isoo hadda taa maamulaya ninkii. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabo wada ninkan ciidanka ah. Waxaan arkaynaa Muun oo ku guuleysanaya in doonta uu wado. Wuxuu bilaabay inuu raaco dibiga. Muun wuxuu sheegaya dibiga in xawaaro ku socday intii u imaanin ciidamada dahabka. Markaasaan arkaynaa inuu soo gaarayo tuulo. Tuuladaasaan arkaynaa inuu joogo ninkani. Ninkan ayuu bilaabay inuu si fiican u soo dhaweeyo. Muun ayaa sheegay inuu doonayo caawi meel ay ku nastaan. Ninkan ayaa bilaabay inuu dhaho labadiina xawaagtiin oo dhaa laba lumaan oo dhaa soo baxsada oo dhaya. Waxaan oga oo dhaya dagaal inay jiraan oo dhaya, kadibna uu ka aqbalaya. Markaasaan arkaynaa Muun oo ka caawinaya in haddeetan ariga oo xareeya. Markaasaan arkaynaa ninkan inuu bilaabay inuu dhaho wiilkan aad ayuu u fiican yahay oo dhaya, waana baari oo dhaya, gabar oo dhaa nasiib haysa oo dhaya, daa wiilkan oo dhaya gacalyaha oo yahay oo dhaya. Markaas uu sheegay inay labadood aad iskugu qurxan yihiin. Waxay bilaabaysaa in xusood ay dareemto. Ninkan wuxuu sheegaya xaaskiisa in marti u imaaday. Kadib waxaan arkaynaa Muun oo caawinaya maamada. Halkaasaan arkaynaa ninkan uu sheegay tuuladan oo dhaa tuulo fiican ee oo dhaa, laakiin dadka wuxuu dhaa way ka tageen oo dhaa. Sidoo kale wuxuu sheegaya in haddeetan ay joogeen qof dhalinyaro ah. Waxay joogaan oo dhaa waayeelo keliya. Mar walba oo dhaa ciidamadu imaan jireen oo dhaa dhalinyarada wada jireen oo dhaa, sidaas darteed oo dhaa dhalinyaro dhan way ka guureen oo dhaya. Markaasaan arkaynaa xaaskiisna imaanaysa in weydiinaysaa gabadhii ka imaaday dhaysaa, laakiin ninkeeda ayaa ujeeda waxaan dhaya labadooda isjecleen oo dhaa wayna soo baxsadeen oo dhaya. Markaasay bilaas dhahdo wiilkan aad ugu qurux badan yahay leedahay, adiga sidoo kale dhaysaa haddaa aroostiin dhaysaa oo cunugaa dhaysiin dhaysaa, cunug qurux badan ayaa dhali doontiin dhaysaa. Laakiin gabadha way ka fikiraysaa, waxay dhaysaa aniga haddii cunug dhala dhaysaa awgeelada aabeelada wiilkan ka way ogsiinaya leedahay, maxaa sameeyaan dhaysaa. Waxay bilaabaysaa inay ka fikirto iyadoo dhaysa ma doonaya dhaysaa Muun in qoorta laga jaray dhaysaa. Dhanka waxaan arkaynaa Muun oo isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo gaasaan markastoo khatar jirto soo uu sheego. Muun wuxuu keenaya gabadheena daawo, kadib waxay ku codsanaysaa in dhabarka uu mariyo maadaama iyada ay gaari karin. Muun wuxuu rabay inuu u mariyo, laakiin dabacdaa imaanaysa waxayna ku adkeynaysaa, waxay dhaysaa keenay dhaysaa anaa u marinaya dhaysaa anagaana gabadha dhaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay albaabka soo xirto. Dibiga ku qaylina wuxuu dhayaa saa fursadaas dhan u qasaraysa oo dhaya. Isla markii waxaan arkaynaa Muun u baaqaysa xidigda, wuxuuna dareemaya in khatar ay jirto, naag dhan ayuu diminaya. Markaasaan arkaynaa ciidamada dahabka hadda inay bilaabeen inay baaraan tuuladan iyagoo ka raadinaya Muun iyo asxaabtiisa. Muun wuxuu ogaanaya in hadda ay raadinaya ciidamada dahabka. Sidoo kale dabcadaa dhahayso bis waa inoo dhamaatay dhaysaa, wayna ogaadeen dhaysaa in maysan oo joogno. Sidoo kale waxaan arkaynaa dibi oo dhahay macalinkii oo dhamaatay oo dhaya wuu celi waaya oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu ooyo, laakiin Muun ayaa aamusina, wuxuu dhaya anagaas oo fiirinaya. Markuu banaanka soo baxana arkaynaa Muun afka laga qabanaya. Muun oo isku naxaya, laakiin wuxuu noqonayaa awogiisa jiiska isagoo bilaabay laala awogiisa. Laakiin sidoo kale waxaan arkaynaa awogiisa indhoolaa inuu meesha joogo. Muun wuxuu bilaabay labadiisa awoog inuu laabta geliyo isagoo bilaabay inuu sheego inuu u xiisay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu soo badbaadiyo macalinka simbeerta. Markaasaan arkaynaa awogiisa inuu diidaa, laakiin wuxuu sheegaya marka hore saxtay dartiisna uu tagay. Waxaan arkaynaa inuu maqlaa dibi oo oonaya. Dibi wuxuu bilaabay inuu dhaho ninka waa soo badbaadinaysa oo dhaha, laakiin markuu arko awaa jiiska uu kaniyi jabaya. Awaa jiiska ayaa aqoonsanaya gabadhan, wuxuu dhaya gabadhaa jecleed maana oo dhaya. Muun ayuu bilaabay inuu u baaqa. Sidoo kale waxaan arkaynaa awaan dhoolaa inuu dhahay waa weynaata oo dhaya. Muun waxaan arkaynaa xisood inuu dareemay. Muun ayaa sheegay inay bixi doonaan. Kadibna waxay bilaabeen meesha ay ka tageen iyagoo hadda taan raadinayaan inay soo badbaadiyo macalinka simbirta. Muun wuxuu tusaya awogiisa jirkiisa, laakiin awaa markuu jaro waxaan arkaynaa inuu sheegay in jirkana jirkiisa ahayn. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sheegay in Muun uu kusoo guuldareystay, laakiin awaa waxaa loo sheegayaa wiilka dagaal ayaa u galaalaya boqorka dahabiga oo dhaya ciidamadiisa laya waa inuu umadeeraysa laya. Sidoo kale waxaa loo sheegaya inuu ku dhiidaa laya inuu jirka kusoo qadaa laya. Kadibna awaa wuxuu maqlayaa dagaal meeshaas ka soo, wuxuu bilaabay inuu u baaqo. Kadibna waxay bilaabeen inay soo aadaan. Halkaasaan arkaynaa macalinka dahabka inuu hadda la dagaaltamay macalinka simbirta. Boqorka dahabka waxaan arkaynaa inuu qabanayo macalinka simbirta, wuxuuna ku dhawaa inuu dilo, laakiin waxaan arkaynaa macalinka simbirta hadda taa inuu bilaabay inuu awoodiisa ugu dambeysay. Si kastoo aad waxaan arkaynaa in hadda ay qabanayaan jiniya, laakiin waxaa badbaadinaya Muun awoodiisa is isticmaalaya awoodiisa seefta oo midida. Markaasaan arkaynaa boqorkiina aqoonsana, wuxuuna dhaya ninkii hiliblaha oo dhaya ee seefta dabka oo dhaya ayaa soo noqda oo dhaya. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabay haa aniga waa soo noqda oo dhaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo aado boqorka dahabka, boqorkii Kesari. Wuxuu bilaabay inuu u sheegay sayidkiisa in hadda tan soo noqday ninkii hiliblaha. Markay maqlaa aad ayaan arkaynaa inuu u naxayn lafaha meesha joogay. Sayidku ayuu dhaya hadda tan wuxuu soo socdaa boqortooyada oo dhan halis ayayna ku jirnaa oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Muun awoodiisna oo arkay haradan, wuxuuna dhaya weli misbedelin oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu kor u booday soo bilaabay inuu dhammaan harada oo dhuuqo. Markaasuu bilaabay inuu kusoo celiyo. Dhan kale waxaan arkaynaa sayidku araysan wuxuu bilaabay inuu jirka uu ka go'o isigoo dhahay waa inaa u celiso oo dhahay jirkiisa oo dhahay si u badbaadno. Markaasaan arkaynaa boqorka dahabka inuu isticmaalaya jirka ilaalihiisa isagoo hadda tan bilaabay inuu gasto. Wuxuu bilaabay inuu soo qaaday jirka awaa Muun. Boqor Kisra wuxuu bilaabay inuu ka qaato ninka la dilo ruuxiisa isagoo bilaabay inuu isticmaalo. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun awoodiisa inuu isticmaalaya awoodiisa, wuxuu bilaabay inuu kusoo weeraro ciidamada dahabka. Halkaasaan arkaynaa in la dhaawacayo. Markaasaan arkaynaa inuu imaanayo boqorka dahabka. Wuxuu bilaabay inuu soo dhankii Muun, wuxuuna u sheegay in jirkiisa oo qaaday isagoo bilaabay inuu sheegay jirkiisa inuu siiyo. Muun wuxuu siinaya jirkiisa, laakiin Muun ayaa dhahaya haddaa rabto oo dhahay waan kugu wareejin karaa oo dhahay si fiican oo dhahaya oo caafimaad qabta. Laakiin waxaan arkaynaa boqorka inuu bilaabay inuu ka aamusay isagoo bilaabay inuu ka cabsan meesha naqtagaya. Laakiin Muun awiis ayaa u milcelinaya maadaama jirkiisa uu kululiyey. Muun awiis ayaa weydiinaya sayidkiin ma noolyahay oo dhaya. Sayidka ayaa u jawaab waxaan dhaya ilaa hadda waa noolahay oo dhaya. Muun awiis ayaa qoslaya, wuxuu dhaya ninkaas oo dhaya awoodiis aad ayay u sareysa oo dhaya waa jini weyn oo dhaya, wuxuuna u sheegaya dadka ruuxiisa inuu qaato oo dhaya. Markaas weydiinaya Muun siduu ku noolaan karo oo dhaya 800 oo sano. Wuxuu sheegaya jiniya ruuxooda aad ayay u sareysaa laya 800 sano ka badan ay noolaan karaan oo dhaya. Markaas wuu sheegaya inuu ku dhawaa inuu dilo, laakiin waxaan arkaynaa awaan dhoolaan oo dhahay aamus oo dhahay beentaha oo dhahay anaa wadkiisi waay oo dhaya. Markaasaan arkayna Muun oo imaanaya awogiisa, wuxuu bilaabay in hadda tan jirkiisa oo kululay si uu bilaabay inuu dhaqo. Laakiin arrintaas waxaan arkaynaa awogiisa inuu ka xanaaqo, wuxuu dhaya jirkii maa la karinaya oo dhaya. Laakiin markaasaan arkaynaa in loo sheegay in hadda tan jermiska la dilay, wuxuu bilaabay inuu la yaabo.
Muuna ayaan arkayna xirfadiisa inuu isticmaalay, wuxuuna bilaabay inuu u dalbado biyo badan. Halkaasaan arkayna wiis noola inuu keenayo. Marka dambe wuxuu bilaabay inuu keeno owiisa jirkiisa isagoo isticmaalaya xirfadiisa. Wuxuu bilaabay inuu hadeertan oo daaweeyo. Muun wuxuu isticmaalaya cirbadii ayihiisa oo ka bartay, kaasoo hadeertan oo raba jirkiisa inuu isku dhajiyo. Markaasaan arkayna inuu isticmaalay awaa wala yaabaya xirfadda Muun, wuxuuna arkaya wiilkiisa inuu dadaala. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun xirfadiisa doctornimada aad inuu u sareysay. Xitaa waxaan arkaynaa maalin bar inay ku qaadanayso. Markaasaan arkayna Muun soo qaday awogiisa, wuxuuna ku ridaa dherya isagoo hadeertan isticmaalaya awoodiisa dabka. Wuxuu rabaa tamartiisa inuu ku kululeeyo. Markaasaan arkaynaa Muun uu siinaya awoodiisa, markaasaan arkayna inuu kululeynayo. Waagi markuu beriyo waxaan arkaynaa awogiisa inuu soo kacayo. Indhaha markuu kala furo wuxuu kasoo baxaya dheriga, laakiin waxaan arkaynaa in hadeertan lugiisa u shaqeynayo. Aad buu ugu farxaya. Markaasaan arkaynaa Muun oo ku farxaya. Waxaan arkaynaa awaan uu soo aadaa dhankii Muun isagoo bilaan oo leeta geliya. Waxaan dhayaa wiilkii oo dhaa waa weynaata oo dhaya. Marka hore oo dhaya anaa kolkooli jira oo dhaan ku ilaali jira oo dhaa, hadeertan oo dhaa adaa ilaalin soo dhaya. Awaha ayaa bilaan uu sheegay in hadeertan uu noqday Muun qof xariif ah. Muun ayaa tusay gacanta, markaas uu sheegay sayidka oo dhaya inuu isku leeyahay. Markaas oo dhaya anayaa qaada oo dhaya sidoo iga qaada la rabo oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa markaan doo imaado in kab oo kasii doon sayidkaasi. Muuna uu sheegaya in guriga uu soo noqdo sidoo ugu dhaqsiyaha badan. Kadib waxaan arkaynaa awiisna macsalaamayna awaa indhoola inuu bilaabo in meesha ka tago. Waxaan arkaynaa Muun oo bilaabo inuu soo dhaco dibi, iyagoo bilaabo in meesha ay kasoo tageen. Laakiin waxaan arkaynaa boqorka inuu aad u xanaaqay markuu maqlay in gacantiisa la qaato. Wuxuuna uu sheegay in lasoo qaato wiilkaas aad ku yar. Laakiin waxaan arkaynaa boqorka dahabka inuu ka cabsanayo. Waxaana loo sheegaya intii gaarna la ciidamada Yongi Allah qasrigooda Allah waa inaad soo qabatiin. Kadib waxaan arkaynaa in loo soo diray boqortooyada Kaan iyo boqortooyada cawska. Waxaa loo sheegay inay soo qabtaan Muun maadaama hadda tan ku amar boqorka dahabka. Qaybtan inta ayuu ku dhamaatay seasonkan dhan meeshan ayuu ku dhamaaday, waxaana kooban yahay 54 qaybood. Marka saaxiibayaal, season 2 haddii soo baxdo waa noo soo fasiri doona haddaa rabtin. Haddii kaleeto anime cusub ayaan ii bilaabaya ama waxaan ii bilaabi doonaa anime Chinese ah. Kii jeceshin dhan comment noo wadaaga, haddaa rabtin xitaa anaan ii doorayo.